Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabtoona islaamiya meel baa joogtaan. Magacaygu waa Baasha Cabdiqaadir Muuse, channelka daawanaysaana waa Baasha FX Cryptofolio. Asxaabta waxa weye nagu cusub haddaa kamid tahay channelka, subscribe noo saar. Haddii asxaabta hore u joogtay aa kamid ahaydna, sidoo kale asxaabta hore u joogtay waxa weye haddaad kamid ahaydna, channelka noo share garee, like noo saar. Ayaantan waxa weye waa dareemi karnaa update maana ahayn, balse hadda kadib insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan waxa weye sida ugu macquulsan update aan noqono. Badanaa waxa weye halkan waxaan kusoo gudbinaa qaababka waxa weye looga shaqaysto suuqa forex tradingka iyo sidoo kale cryptocurrency-ga. Asxaab badan waxa weye way kasoo faa'iidaystay. Sidoo kale waxa weeye insha Allah hadduu laa yirahdo caawa waxaan rabaa in yar inaan waxa weye dul istaago appkan waxa weye hadda soo baxay oo Soomaalidu aad ka ay u xiiseynayso. Sidoo kalena waxa weeye meel walba waxa weye looga hadlay ee la yirahdo Sweatcoinka. Sweatcoinka waxa weye qaabkee lacag looga sameeyaa? Sweatcoinna muxuu yahay? Sweatcoinku waxa weye waa coin, ma ahan coin waxa weeye cryptocurrency ah, balse waxa weeye waxaa la rajeynayaa in September wixii loo gaaro uu noqon doono coin cryptocurrency ah. Halkii Sweatcoin wuxuu u dhigmaa 0.18. Sidoo kale waxa weeye applicationkaada la soo degaysaa. Laba qaab baa looga shaqaystaa. Qaab koowaad waxa weeye inaa waxa weeye magaranaysaa aad waxaa lagu siinayaa maalintii oo kale rewards baa lagu siinaya, inaad rewardska aqbashid. Sidoo kalena waxa weeye socodkaaga aad lacag ku samaysid. Haddaa ogid waxa weeye in socodka qofku intuu iska socdo waxa weeye uu magaranaysaa iska dhididi jiray, hadhowna meel iska fariisan jiray, hadda socodkaagii baa waxa weeye lacag ku samaynaysa. Adduunku waa iska horumaray, waa dareemi kardhaa waxa weye teknolojiyadda adduunka iyo wax walba isbedelayaan. Coinkan waxa weeye intii aan laga dhigin hadda coin cryptocurrency oo la rajeynaya in laga dhigo waxa weeye September, waxaad ka faa'iidaysan kardhaan waxa weeye inaad ama socodka lacag aad kaga samaysaan, ama sidoo kale waxa weeye aad kaga samaysaan qaabka labaad oo ah inaad affiliate marketing aad samaysaan, waana midda ugu lacagta badan. Waxaa samayn kardhaa waxa weeye affiliate marketing oo asxaabtaada u share gareyn kardhaa. Asxaabtaada markaa u share gareey, sidoo kale waxaa laga yaabaa in lagaa siiyo 5 Sweatcoin. Marka halkii Sweatcoin wuxuu dhigmaa 0.18 buu dhigmaa, ilaa adigu sideed iyo xabo kale waxay u dhigantaa waxa weeye $1. Marka waa dareemi kardhaa waxa weye maalintii oo kalena waxa weye wax fiican baa ka samayn kardhaa oo magaranaysaa lacag fiican buu maalintii oo kale ku siinayaa. Haddii waxa weeye laakiin aad mar walba aad applicationka isticmaashid oo markaa soconaysid oo kale jeebka aad iska gashatid, ama kaba soo qaad oo kale in asxaabtaada oo kale ay magaranaysaa ay isdiiwaan geliyaan, kadibna waxa weye Sweatcoins lagaa siiyo. Marka asxaabta waxa weeye u baahan waxa weye applicationkan xogtiisa oo dhammaystiran waa intaas. Sidoo kale ma garanaysaa qaabka lacagta lagula baxo waa laba nooc oo ah inaad Mastercard kula baxdid ama inaad PayPal kula baxdid. Lacagtana waxaa la bixi kardhaa markii aad invite ku sameysid ilaa 30 qof. Ka hor lacagta lama bixi kardhid ilaa aad waxa weye 30 qof aa linkiga u dirid, ay iska diiwaangeliyaan, applicationka la soo degaan. Markaasa waxa weeye waxaad aad eligible waxa weye u tahay inaad lacagta la baxdid. Asxaabta waxa weeye applicationkan waxa weeye waxaa laga yaabaa inay isweydiisaan risk ma leeyahay? Risk waxa la yihahdo ma laha, oo maxaa yeelay lacagtaadii ma gelinaysid. Wax haddii aad waxa weeye maalkaaga ama lacagtaada aad gelinayna waxa weeye dee risk ma noqonayo. Marka adiga waxa weeye waxa keliya aad gelinaysa waxa waa juhdigaaga iyo dhididkaaga unbaa gelinaysaa. Haddaad soconaysid sidoo kale lacag buu ku siinayaa. Sidoo kale waxa weye asxaab haddaa u didhid oo kale linkaaga iska diiwaangeliyaan, lacag baa ka samaynaysaa. So waxa weye waa dareemi kardhaa 1000 xabo oo kale haddii aad u qeybisid 0.18 lacagtu noqon karo waa lacag fiican. Waxa weye asxaabtuna way ka faa'iidaysan karaan Sweatcoinku. Ayaantanba waxa weeye waa jira barnaamijkan, lacagna waa laga samayn karaa. Linkiga waxaan soo dhigi doonaa descriptionka. Keliya saa u isticmaalaysa waxa weye waa soconaysaa. Maalintii wuxuu ku xisaabinayaa stepska intaa socotay buu ku xisaabinaya, kadibna lacag buu kugu bedelayaa. Sidoo kale wuxuu ku siinayaa daily rewardskan waxa la yihahdo. Halkan waa rewards. Rewardskaasa waxa weye aqbalaysaa oo claim baa ku samaynaysaa. Marka xaysiin yar buu ku leeyahay, daawo hadda xaysiintan oo kale, xaysiintaasoo kale daawanaysaa, kadibna lacag buu kugu siinayaa. So xaysiintaasuu lacag kugu siinaya. Waxa keliya waxa weye u baahan tahay hadda applicationkan wuxuu ku leeyahay download garayso, inta uu ka dhammaanayo jiitinta ilaa intay ka dhammaanaysa keliya baad sugaysaa, wax saas u badan ma sugaysa. So asxaabta waxa weye waa fahanteen baan filayaa. Inaa fahanteen baan filaya, waa intaa keliya.
Applicationkaas waxa weeye waxaad daawanaysaa maalintii oo kale taskiskaas ama labada saddexda xayeysiin baad daawanaysaa, kadibna lacag buu kugu siinayaa. Marka runtii waxa weeye lacag fiican baa ka samayn kardhaan, asxaabta. Linkiga waxaan soo dhigi doonaa insha Allah descriptionkan soo dhigi doonaa, kadibna waxa weye halkaa iska diiwaangeli. Sidoo kale asxaabtaada waxa weeye linki buu ku siinayaa, asxaabtaada linkiga u share garee. So waxa weye lacag baa ka samayn kardhaa. Waa intaasoo keliya. Hadda wuxuu ku siiyey xayeysiinta markaan daawanay 0.5. Tan kale haddaad daawato, waxaa laga yaabaa inuu waxa weeye wax kasii fiican uu kusii siiyo. Marka laba qaab baa jira. Mid premium waa jira oo Sweatcoin Premium oo magaranaysaa aad bangiga ku xiranaysid, kadibna waxa weeye bishii oo kale wax yar buu kaa goosanayaa, wixii aad maalintii shaqaysidna wuu kuu labalaabayaa. Marka isna wuu jiraa, laakiinse kaagaa kaa badanba midka hadda waxa weeye basic baa kaa badan oo isticmaali kardhaa. So waxa weye inaad fahanteen baan rajeynayaa. Haddii waxa weye linki haddaad rabtid, waxa weye linkigaaga inaad dadka u didhid oo kale oo aad waxa weye dadku linkigaaga iska diiwaangeliyaan oo kale, ayada laftigeeda waxa weye way fiican tahay inaad linkigaaga dadka u didhid, kadibna waxa weye iska diiwaangeliyaan. Sababta waxa weeye qof markaa qof keentid oo kale, waxa weye waxaa lagu sii siinayaa, ma garanaysaa, 5 Sweatcoin meelahaasaa lagu siinayaa. Marka runtii waxa weye waa ka faa'iideysan kardhaan oo ma garanaysaa asxaabtaada waxa weye waa usii share gareyn kardhaa. Linki buu ku siinayaa. Linku waxa weye waa kan, "Get your link" buu hadda ku leeyahay. Linkigu kaas kaa hoose weye Sweatcoin iyo magacaas copy baa dhahaysaa keliya, meesha copy baa ku dhufsanaysaa, kadibna waxa weye qofkaa u diraysaa. That's it. Marka waxaan rajeynayaa inaad fahanteen. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Linkigana waxa weye description ku yaala, waa iska diiwaangelin kardhaa. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.